Maanta waa geedi geedi, maanta waa geedi. Alaabta waa la rarayaa, nimankaasaa raraa. Ilo Kenya noo waaye, allow Kenya noo waaye. Waxaasoo ninaa joogo halkaas. Alaabtaa la rarayaa, alaabtaa la rarayaa. Nimankaasaa jooga. Wax elevatorka la saaraya jaranjarada iyo wax la saaraya elevatorka weeyaan. Geedi geedi, Ilaahay deji. Intaan guri ka dhisanayo degitaan ka dheeri, intaan guri aan leeyahay ka degaayo ma jirto. Guriga waa laga guuray, guriga waa laga guuray. Geedi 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 geedi. Alaabtii waa taasaa, gees ilaa gees aqalkii oo dhan waa lasoo faaruqinayaa. Halkaasaan u fadhiisanayaa, halkaasaan u fadhiyaa, meeshaa quruxda badan. Dhirtaydina halkaana ii taallaa, dhirtaydii halkaana ii taallaa. Dhirtayda ma ujeedaa? Ha, meel walba dhir baa isdaba wadaa. Ase aqalkii oo dhan oo la raraayo, kuraasow, miisow, yaryarna gaarigaygaa ku qaadaa, wixii waaweynna meeshaa lagu qaadaya. Nimankaasaa noo jooga dee annaga. Ha, kaana wax ii qaada iyo walaalow iyo majirta. Dadka Soomaalidana, Soomaalida Kenya, Soomaalida way ka fiican tahay. Ama rumeeya ama ha rumaynina, Soomaalida Kenya Soomaalida way ka fiican tahay. Reer Kenya Ilaahu adaana siiyey. Soomaali ha noqdo, Kenyaati ha noqdo, Soomaalideeda xataa waa ka qalbi fiican tahay, waa ka degan tahay. Annaga maaqan waxna gubay. Pole pole maama, pole pole. Sidaa xilligii baan barta fara kuma jiro. Pole pole daasaan ku hayaa. Mahay, kaas waa careless, ma ujeedaa kaas? Dadka Ilaahay isku hal maahan. Xayi muu aha kaas, soo ma aragtay? No, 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 put in the wall, mama. Pole pole, okay. Ah, kaas waa mid careless, markaa laga soo tuuro. Marka dadku isku hal maaha, rag iyo dumarba, qof fiican iyo qof xun waa leeyahay. Maamulyiin maanta waa geedi. Maanta waa 27-kii February, 28 bishaan kuma dhammaanayso, 29 bay ku dhammaanaysaa. Ninka xayiga waa ninkan fariidkan. Fariidkaana fariid ah, kan waa fariid, kani waa fariid. Alaabta waa tanaa. Maamulyiin waa guuraysaa yaa dheh. Geedi wallaahi geedi ma dhib yara, geedi iiga fudud aniga ma arag. Laakiin Ilaahay wuxuu isiiyey dad Soomaaliyeed buu Ilaahay isiiyey oo i caawinayo. Ilaah wiilasheena noo barakee. Wiilasha marka lagu farxo dhalashadooda, wax badan bay wiilasha inoo qabtaan. Waxaanaan qaban karin oo badan bay inoo qabtaan. Waxaan qaban karno laakiin nagu adag bay naga caawiyaan. Marka alxamdulilaah, maanta waa guurayaa. Halkaa yarkaabaan gambarka iga dhigtay. Rag baa kuu shaqaynaya. Rafaad America markaad tiraahda waa guurayaa, maxaa ku rafaada? Wax kuu dagaalamayo, wax kuu wax guraayo, wax haddaad xataa heshay rag wax kuu guraaya. Guriga alaabta hoosaa ugu daran, guriga alaabta hoose ayaa ugu daran. Wax la xirxiro 3 beri bay gabadha alaabta bay alaabta xirxiraysa. 3 maalmood mise 4 beri bay xirxiraysa. Caag ku gur, kan laalaab, kan xaree, kan caag kale ku gur, kan saan yeel, kan bac ku xaree, kan meeshaan dhig, kan furfurkana rag baa noo furfuray. Daahiyada dhan rag baa furfuray. Hal daaha kuma xirma guriga, waa ujeedaan. Daahiyada shala waa la furfuray. Haa, guriga designka ku quruxda badnaa, qofkii guri karaysanayo, gurigaas designka ku quruxda badan soo dega. Haa, laba qol weeyaan, labadii qoloo quruxda badnaydoon deganaa. Badiba halkaa kaaga muuqata, cirkaa cabaar koo jira. Marka hadaad u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa, waa degaysaan. Wax ku cayrinayo ma ahan, dad wanaagsan baa iska lahan u malaynaya. Anu ma aqaan qofka iska leh, gabar baa iskale kolley, laakiin gabar baa iga kareysay, agency baa iga kareeyay. Waxaana hageediyo. Laakiin gurigaas hadda aan dego, insha Allah guriga iigu xiga wuxuu noqon doonaa oo sidaan jeclahay, guri aan leeyahay buu noqon doonaa. Marka maanta waa geedi baan ku iri. Waa kanaa dhirtayda xataa waa qaatay, gaarigaygana waa kanaa. Hadha wadadan fuulayaa wada. Shaqada gurigaaga haddaadan adigu qabsan, cid kuu qabanaysa ma jirto. Sidaad rabtidna lagugu qaban maayo. Bal maanta waxaan haynayaa maryahaygana waa laalaabanayaa. Newska Naciima Jokerna waa ka sheekaynaya. Bilaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiranay. Waa anoo Maama Malyuun ah. Guriga aan kasoo guuray, building qurux badan, guri qurux badan. Buildingkaas waxay ku haleeyeen biyo. Okay, marka dharkiisi baan hagaagsanayaa. Ka ragoo laba saare.
Gurigana dahaye iguma xirno, haddaa ninkii guriga dahayada ku xiraya. Naciima Joker waxay tiri: "Wadnaha kelyahaygaan u bixinaya." Ninkaaga haddii aad jeceshahay, asna uu ku jecel yahay, kelyahaaga iyo wadnahaagaba inaad u bixisid waa waajib, waa qofka kuugu sokeeya. Laakiin sida aad adigu wadnahaaga iyo kelyahaaga ugu bixinaysid waa inuu asaguna kuugu bixin karaa. Annagu dhex geli mayno family isqaba. Gabadhaasi wadnaheeday ka hadashay, waana waa ku ixtiraamayaa. Kolley anigu Maamalyuun ahaanteyda waa ku ixtiraamaya Naciima Joker hadalkeedaa. Sababta waxa weeyaan, adeer, rag la-aan baaba jirta. Marka naag walbaba ninkay haysato inay dhowrato xaq bay u leedahay. Gabadh kastoo fanaanadana dee beriis bay raadinaysaa, iyada ruuxeedu waa calafdoon. Ninkay heli karto iyo ninkay dhici karto way dhacaysaa, ha dhacdo taasuna. Laakiin muhiimadda waxa weeye in qof kasta, naag walba inay ninkeeda ay ilaalsato. Hadday hadda qayliso, hadda ka hor buu yiri madaxaan jeegadan kaa birayna. Hadda ka hor muxuu ku yidhi Ilkacsi? "Jeegadan kaa biraynaa mar dambe adoo saa u hadlaaya hadduu ku arko." Naagtu ninkeeda hadday jeceshahay amarkiisa waa inay yeeshaa. Maaha ceeb inaad ninkaaga amarkiisa yeeshid. Ceeb ma ahan inaad ninkaaga amarkiisa yeeshid, ceeb ma ahan. Marka ninka reasonka u guursatid waxa weeyaan isjacayl, israbitaan, isxurmayn. Inuusan asaga waxba oga jeedin baa laga yaabaa, laakiin dee gabadhaa quruxda badan oo isku lisaysa oo daniba gabadhi gilgishay, gabadhii daniba gilgishay, easy ma ahan. Gabadhaa yartaahi waa gabadh fanaanada, fankeeday shaqaysanaysaa, qof ay u joojinaysana mala, qof qayliyiyo qof aan qaylin. Laakiin Naciimo Joker caqli fiican bay samaysay. Kolley anu waa ku raacsana. Lafaadan tuuri doonin feenka ha ka dhammayn baa la yiri. Laf aadan tuuraynin feenka ha ka dhammayn. Naciimo Joker ninkan hadday ka maarminin inay tiraahdo ammaanato oo baraha bulshada ka ammaanato oysan idinka idiin noolaanin, anu waa ku raacsanaha, waa xaq. Wax fiican bay samaysay. Ninkaaga eedda cesho, ilaalso. Waxba naagahan wada waaqwaaqleh, naagahaas waxaasoo miran bay wada haystaa nimankoodu, saasay naaga isugu wada lisayaan. Ninkaaga hayso, haa, yaa naag asaagaaya adoo arkaya kaa kaxaysan. Caqli isticmaal. Raggaan oo dhan waa wada iltaag, nin walbaba il buu taagayaa, naag buu isha u taagayaa. Marka maxaa kaaga iltaagga adigu isaga cayrinaysa? Mid baa albaabka u fadhiday, mid baa albaabka u fadhida oo dhifsanaysa. Wallaahi markaad saas gacantaada oga baxo, mid baa sii diyaarsanayd. Calaa ayati xaal, Naciimo Joker waxay ku hadashay waa wax xaq ah, waa wax run ah. Gabdhaha ka laalaada ninkeedana, ayadana ha ka laalaadsanina, ninkeedana uga leexda. Anigan cooshkaygaa ii dhooban. Naciimo Joker gabadhan eedada u ahay, anigoo dantayda garanayaan danteeda ka shaqaynaya, ma fahanti? Wiilkaan eedada u ahayna qaar baa waxay soo qoraayeen: "Wiilku waa wiil reer hebele." Wiilku hadduu reer hebele yahay, eedaanu ahaa. Gabadhuna hadday reer hebel tahay, eedaanu ahaa. Labadaba eedaanu ahaa. Wanaagoodaana jeclaha. Inuu asaguna gabadhiisa xaq dhowro, ayaduna ninkeeda xaq dhowrato baana meesha yaalla. Laakiin iltaagi, aftaagi, lugtaagi inay wiilkaas qaadato, Naciimo Joker indhaheedoo shan ah inay ku tagto wiilkaas, adeer, waa la diiday. Waa hee, waa la diiday. Wallaahi bilaahi tallaahi, kool bay dhalisay, waa ka helay goolkay dhalisay. Naagtaa waa naag fariidoo social mediahana taqaana. Wixii dawaca afka soo kala haysay afka isugu qabatay.